Taasi mana raba inaan sheego, balse laakiin Jawaari dastuurkan beddelkiisuu diidanaa. Dastuurkan in la bedelana Ismaaciil Cumar Geelle koobi uu soo dhiibay waay, in Xasan gabdhihiisii uu meel u dhiibo, wiilashiisi uu meel u dhiibo, ka'annama maamulka Jabuuti oo Sheekh Bashiir, macnihii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Barqar Good iyo fanaaniintii bannaanka ay ka joogaan iyo dadkii iyo Xareed iyo oo kale koobiyana loo keena annaga. Marka sidaas awgeed halaha joogaa la yidhi Xasan waxaa aragtina madaxa ka tun. Dastuurkii bedeladiisii dhibaataa ka timaada. Marka Maxamed Cusmaan Jawaariyaa u saaran. Warniyow Jawaari ha ka been sheegin. Beenta aan sheegay maxay tahay? Marka maxaa beenoo sheegahe? Macnihi ma og tahay Abwaantarashaa heesay, wuxuu yidhi iyo Nuurta Arlaadi lamba meeli huraasoo hodaysade hogooley fadee, adiga maxaa ku soo huriyey? Nin Jawaari sawirkiisa u saaran haddana huraaya, maxaa qaldan? Armaa far isku godaa adiga. Annaga warbixinadan hayno way badan tahee, niyow maa ka joogtid, nalama waastayn kartide. Ha daraadna markaan ka hadlaayay anoonan Jawaari waxba ka sheegin, walaalow Ilaahay baa dilay ninkaas, walaalow Ilaahay baa dilay, walaalow Jawaari ka joog. Waryaa fiiri, Jabuuti sirdoonnadoodaa nala soo hadlay, annaga waxbaan ognahay. Niyow iska jiriya, waxaa laga yaabaa Jawaari gurigiisa xataa inaadan tegi jirin, Xasan Sheekh Maxamuud inaadan hadda la kulmi karinaa laga yaabaa. Anaa kaa qiimo badanaa laga yaabaa Xasan agtiisii. Xasan aniga hadda saan ma ugu dhegana? Dabaduu u dhigtay Etoobiya ma leeyahay? Etoobiya ma caddaynaysaa dabaduu noo dhigtay ma leedahay Xasan? Aniga maanta haddaan dalbado intaasi sii dhow isiina Xasan, because aniga macnihii shaqadaan ahay uu u jeedaa. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa adoo hadda difaacaya Xasan iyo in ma arkaysa macnihi uusan ku garanaynin. Marka sidaasi awgeed sirdoonada Jabuuti way nala hadleen, waxayba igu dhiirigeliyeen xataa inaan sii daayo warbixinta iyadoo bilow iyo dhammaad Jawaari meeshii loogu soo tashaday, sida loo dilay, wixii o dhan aan haynaa. Marka laakiin today maya, taariikhdaa is sheegi doonta. Marka isku soo wada dub, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, fiiri, dastuurkan beddelkiisa wuu diiday. Ma beenaan sheegaynaa mise run? Wayna isku dhowaayeen markii hore isagii Xasan ya markii kambaynka uu ku jira Xasan Farmaajo lala dagaalamayo teeramkii hore kulli macnihii Xasan way isku dhowaayeen. Macnihii Xasan ninka dhisaayey Jawaariyaa dhisaayey, aqoonta Jawaari Hawiyaa ka faa'iidaystay. Ma runaan sheegaynaa mise been? Jawaari Digil Mirifle u dhashay, waa nin macnihii curadka Raxaweyn ah, hooyadiisu boqortooyada Geladi tahay, laakiin aqoonta uu lahaa isaga iyo Brofesor Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil baa isku aqoon ahaa. Isagana macnihii ninkii madaxweyne ku-xigeenka lixda gobol uu ahaa waagii Shaati Guduud, waa ninkii ma arkaysa macnihii hooyadiisa lagu kufsaday marka Habar Gidir ay ku kufsatay oo 80 sano jir ah. 80 sano jir maxaa lagu kufsanaya? Waa xumayn, waad dareemi kartaan. Marka sidaasi awgeed waxaan u leeyahay sidaasi, aqoonta Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari lahaa seediyaashiisa Majeerteen kama faa'iidaysan sida ay Hawiye uga faa'iidaysteen. Ma beenaan sheegaynaa? Farmaajo markuu joogay warqad uu Jawaaray qoray ma soo noqon jirin adduunka o dhan. Fiiriya, Lafta Gareen hadda ma jooga, ninka gariirinaya Digil Mirifle waxaan meelaha ka qaylinayo o dhan Jawaariyaa ugu darnaa kuwa xabadda usoo qaatay iyo Jawaari, because Jawaari hal warqad hadduu qoro ma noqoto waay. Dastuurkiiyuu yaqaanaa, rog caddaa waay, afafkiiyuu yaqaanaa, articlekuu yaqaanaa, koodkuu yaqaanaa, qalinuu kugu dilaya. Marka waa tan ma arkayse markii Jawaari uu joogay Hawiye laba jeer ay guddoomiye ugu shubeen. Sidoo kale waxaad og tihiin macnihii Jawaari markii uu joogay, Farmaajona uu madaxweyne ahaa, waa kii Hawiye ay aad u ammaani jireen Brofesor Jawaari. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari besaan ka dambeehaynaa. Maxaa uga dambaynaya adiga? Eelaay xun waaye aaba tiraahdaa ha eelaay xun soo ma dhahdid? Seed uga dambaysay isaga? Jacayl maad u qabtaa? Marna Oran baa tahay, mar Soomaali baa tahay, Soomaali matid oo adigii lehe Shabeellada Hoose ku haystee. Jawaari Afgooyuu ku dhashay, meesha uu ku dhashay baad isbaaro dhigatay. Afgooyuu ku dhashay Jawaari. Mukhtaar Robow Afgooyuu joogi jiray, meeshuu macallinka ahaa, meeshii ay ku dhasheen, ay ku barbaareen, ay ku caanamaaleen isbaaraa dhigatay. Dadkiisaad kufsanaysaa, 30 sanaa biyo ka soo iibisay, haddana waxaad ii sheegaysaa isagaan jecelahay.
Seed u jeceshahay? Ma beenaa isu sheegaynaa? Marka walaalayaal, waan gebagabaynaynaa. Ma arkaysa, warar badan baa ii yaalla maantay. Si kastoy ahaataba, aqoon-yahan Xidig, fanaanka weyn ayaan u jeedaa isagana, macnihii oo wadaniyadda ay ka muuqato oo howlo ku jira, waa soo bandhigi doonaa. Marka Brofesor Jawaari waxaa loo dilay dastuurka Soomaaliya, shaxdiisana Jabuuti ay ka timaaday, Norwayna waa looga dacwooday. Hadda ma fahmaysaa? Ama ha la qarqariyo ama yaan la qarqarinin, si ay u dadaboolaan. Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa tacsidiisii wuxuu soo jeediyey Jawaari in library iyo meel caan ah, goob caana loogu magac daro. Xasan Shiikaa diiday, wuxuu yidhi meelaha la aadow riyaada, wasiirka waxbarashada weydiiya. Damuljadiid waay Faarax Cabduqaadir isaguna. Ma fahmaysaa? Dastuurkaasi ma la bedeli karo, federaalismka lama bedeli karo, sidaasuu taagnaa. Marka wixii intaas ka dambeeya, cilmi baro waxaa la yidhi qiyaastaada ku darso. Lama ogola sheegsheeggiisaan kuleeyahay. Anaa sheegaya hadda, adaa soo qoraaya, laakiin sheegsheeggiisaaba la diidayaa si loo qariyo. Hadda qorshaynayaan in ay jaga u dhiibaan, jaga siyaasi ah. Jaga siyaasi ma taqaanaa? Way qaarajiyeen, waxay rabaan inay macnihi dadka u tusaan Jawaari in la jecel yahay, wiilkiisaaba jaga loo dhiibay. Waa Madoobe Nuunow oo kale. Shariif Xasan markuu haye, dulqaadkiina ma sidaana idinka sala? Ma dulqaadataan? Annaga afka keliyaan ka hadlaynaa. Dulqaad yeeshano. Fayraska maxaa waay? Inoo dulqaad. Masaanaad dimuquraadiyad ku sheeganaysaan? Masaasaad macnihii leedihiin doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, xor iyo xalaala? Wuxuu yidhi Maxamed Cusmaan, Jawaari shalay waa caynaysay, waxaa layd Hawiyuu u shaqeeyaa, maantana waa ammaanaysaa. Marka sheekadan waa laguu soo dhiibay, waa ogahay cidda ku soo dhiibtay. Waa ogahay baa dhahday, maa sheegtid? Annaga macasimaan ku jirnaa, maa sheegtid? Adi maskaxdaadaa warantay, qof shacabaa tahay. Maxamed Cusmaan waa ku xeerinayaa, maadaama shacab aad tahay kuuma jawaabaya, balse laakiin fakarkaaga waan soo dhawaynaynaa. Annaga dimuquraadi aan nahay, soo maan? Waaya, shalay waa caynaysaa dhahday Jawaari, waana difaacay waana caayey. Anaaba hadda ku dhahayo, ma xasuusataa adigaas hadda Jawaari iska dhigaya inaad taageersan tahay? Ilaahay ha u naxariistee, inaan annaga kaaga xaq badannahay ma og tahay? Markii Hawiye ay ku soo duuleen Jawaari, Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ah iyo Farmaajo markay isugu tegeen magaalada Muqdisho, garbaduub ha loo xiro kursiga isagoo ku fadhiya, haddii subaxii uu yimaado xarunta baarlamaanka Jawaari hadduusan iscasilin, idaacadda markuu yimaado uu dhahay: "Culimooy, ummadda Soomaaliyeeday, shacabka Soomaaliyeedow, madaxweynaha la hadla, ra'iisul wasaaraha la hadla, aniga waa layga gardaran yahay." Markuu sidaasi dhahayey oo Digil Mirifle Shabeellada Hoose iyo meel walba intay ka soo galeen ciidamada Xamar, dagaalaan ka ridaynaa haddii Jawaari laga qaada ay lahaayeen, 3 maalmood iyo 3 habeen inaan shaqada uga joognay ma ogta adiga? Oo media aan ka difaacaynay Jawaari, ma og tahay mise ma ogid? Adiga markaasi maxaa qabatay? Maxaan ku arki weyne? Xataa intaan ma soo qortay markaasi? Inta hadda aniga ay isoo qortay ma soo qortay? Jawaari maxaad ku sheegatay adiga? Xaqa aad Jawaari ku leedahay iyo xaqa aan ku leenahay haddii la fiiriyo, wakhtigaan gelinay, korontaan gelinay, waan difaacnay, qoraalladeenna yaalla now, websiteyaan wax ku qoraynay, Facebookyadii aan ka hadlayna waa nala soo weeraray, waa la jebiyey, muuqaaladii aan kaga hadalnay ee YouTube-ka iyo Google-ka laga heli karaa. Adiga Jawaari maxaa ku sheegataa, Maxamed Cusmaanow? Sheeg dee. Jawaari waana caayay, anaa ani koreejaan leeyahy, Jawaari waana caayey waana ammaanay. Qofku waa mas-uul, hadduu mas-uul yahay waa la ammaanaya hadduu wanaag sameeyo, haddii xumaan uu sameeyana waa la dhaliilayaa. Ilaan ma ahan qof shacab oo gurigiisii jooga sida adiga. Ani hadda inaan adig ku caayay ma banaana. Jawaarina weligay ma caynin, qofna ma caayo. Ani waa dhaliilaa qofka, dhaliisha iyo cayda, laakiin Soomaalidu ma kala taqaano. Caydaanba kuugu qaadaa marka Maa macnaa cay? Soomaaliya cay ma yaqaan. Xasan Sheekh haddaad tidhahdid maanta kuwa taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, ajnabi buu dabadhilif u yahay, madaxweynehenaa caysay, saasuu ku leeyahy kan taageeraya Xasan. War dhaliil iyo cay Soomaalidu ma kala taqaano. Waaya, haddii maanta aad ammaantidna, haddii qalad aad ku ammaantidna, wuu ku sacbinaa kan taageersan. Sidaasi maan adduunka fiiri, Donald Trump aa dhegihiis la jiijiidaa, Joe Biden aa la dhahaa macnihii oday waayeloo qaraaba waaye, siyaasad wax kama oga ninkan, shacab maan gurigiisa ma joogo. Marka cayda iyo ammaanta iyo dhaliisha ma kala taqaanid. We have to differentiate and classify what is insult and what is, yeah, condemnation. Macnihii cambaarayn iyo aflagaado ama cay ma kala taqaanaan. Waa habrahan hadda, ma arkaysa, macnihii Yurub la keenay oo, ma arkaysa, macnihii laba eray bowsaday oo dhahay waa lay abusay. Oo adi Soomaaliya markaad joogtay waa lay abusay, maxaa u dhihi weyse? Waa lay abusay, waa lay abusay dhahaya, maaragta, oo indhaha hadda kala qaaday. The same saasaa tahay. Marka Jawaari waana dhaliilnay sida Lafta Gareen. Hadda waxaad ula jeedaa ninka kuu soo dhiibay, waa ogahay, Lafta Gareen aad u jeedaa. Lafta Gareen 4 sano oo kaamil ah midda aan ku dhigaynay, Mukhtaar Robow aan taageeraynayna waad ogeyd. You can say nothing. Jawaari waan dhaliilnay markuu Dhuusamareeb ka degay. Dhuusamareeb maxaa u yaal? Meel dhuusada ceshan weyday oo dhuusadii macnihii aan reebanba maxaa geeyey? Maxaa geeyey meeshaasi? Masiirka Digil iyo Mirifle ma Dhuusamareebuu yaalla? Annaga ma ayaxaa, ma arkaysa, noo talinaya iyo doofaar iyo, ma arkaysa, finaaqay ee furar kuma lagu maalay? No, gocoso iyo doofaar annaga masiirkeenna kama imaado. Runtaan kuu sheegaynaa, masage iyo geley iyo digir iyo cambe iyo muus iyo babaay masiirkeenna meeshaasuu yaallaa iyo dhul webi. Wiilka kaneecada la saaxiibka ah ayaa masiirkeenna iska leh, isagaa i hoggaamin kara. Hadda ma fahmaysaa mise ma fahmaysid? Marka Hawiyaha aa sheegaysa iyagaa dilay. Hadda anaa runta kuu sheegaayo. Haddana wiilkiisi inay jago u dhiibaan, ay dhahaan jagaaba loo dhiibay wiilkiisi, ay ku qariyaan meydkiisay dooneen. War hal goob in loogu magac daray diideen. Haddii afkeen hadda aysan ka qaadin oo, ma arkaysa, macnihi intay yaabaan Damuljadiid ee hadda Jawaari University aysan meel ku qorin. Anaa runta kuu sheegaayo. Marka laakiin Digil Miriflaa dhibka haystaa isyeelyeel waa isyeel. War fiiri, Jawaari hadduu ka dhalan lahaa Daarood ama Isaaq ama Dir, yah, maanta taallooyinaa loo dhisi lahaa wallahi. Laakiin dadka ma dhalan hee. Waxaan u malaynayaa Jawaari inuu Hawiye la shaqaysto sababta ku kaliftayba inaad adinku tihiin. Gacan ma liidiin, wax ma dhiibaysaan, qofkiisaad qofkiinaad u daran tihiin. Jawaari aqoonta uu lahaa, low uu Daarood ka dhalan lahaa, low uu Hawiye ka dhalan lahaa, low Isaaq uu ka dhalan lahaa, ma sidaanu ahaan lahaa bay kula tahay? Laakiin sababta macnihii, fiiri, Jawaari waxbuu u qabtay Digil iyo Mirifle markii hore. Heesaha mayiga markii qofkii qaada toogasho loo qoraayay, Abwaan Tarash iyo, ma arkayse, Mukhtaar Maadyarow iyo Qoomaal way joogaan, weydiiya hadda, yah, oo guryaha tuuganimo ay ku heesi jireen oo afkan af Soomaali ku hadal waa mamnuuc la dhihi jiray. Isagoo wasiir ah ayuu macnihii si farsamaysan u taageeri jiray fanaaniinta mayga ah. Suugaantuu kuu ilaaliyey, afkuu kuu horumariyey Jawaari, ma fahmaysaa? Laakiin dadnimo xumadaaduu arkay hee, dad ma tiidhe. Anigaas hadda kula hadlaya anaaba nool. Jawaari wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.